Bismillaah, alxamdu lilaah. Sidaana loo sameeyaa toobinka dhabar xanuunka chronic-ga ah oo qofka computer is saaray, shaybaar maray, dhiig iska qaaday, kaadi iska qaaday, dhabarka mar walbana oo xanuunayo. Qaabkaana laisku saaraa oo general waay, dhabarkii oo dhan waay. Haba ugu darnaatee laftaan oo ilaa iyo dabaqanaanta tagayso ama L4 iyo L5 sidaa u taqaano, ilaa carjawda iyo dhabarka kala goyska, isgoyska, lafta niikada, dhammaan dhabarkaas xanuunayo qaabkaana loo xaliyaa. Waana toobin fadhiyo, jirkaaga dhaawac yeelanaynin, wax dhibaysa ku gaarsiinaynin, wax side effect-aysan lahayn. Qalab cusub oo nadiif oo original adiga lagu furaa, cirbad yaraa lagu mudmudaa, dhiigga, wasaqda iyo xinjirowga oo dhan wuu soo baxaa. Markaasaa waxaa naqanaya fresh. Ninkan sariirta markuu kasoo kacaya, insha Allah, waa inuu dhahaa dhabar xanuunkii waa idaayay, fay aan ahay. Maxaa yeele marka hore waa loo masaajiyey, waa loo jimciyey, waa loo jiciyey, kadib toobinkaa loo sameeyey, kadibna daawadii loo mariyey.